Wasiirka wasaaradda dibadejinta Somaliland Injineer Cali Siciid Reegal, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, qaar ka mida guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye gobolka Saraar iyo gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xasan Xaaji Cali ayaa waxay maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen hoteelasha Caynaba magaalada Caynaba hambalyo u direen shacbi weynaha gobolka Saraar iyo dhammaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye sidii fiicneed ay codkooda ugu hibeeyeen musharaxa xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana hadaladooda kamid.
Waxaanu halkan maaragtay hambalyo ama tahniyad uga diraynaa marka ugu horreysa dadka reer Saraareed ee sida guusha leh ee nabadgelyada leh ee sharafta leh ku soo gebagebeeyey maaragtay doorashadii ama madaxtooyada, sida qiimaha lahayd ee sharafta lahayd ee xoog kartida iyo maaragtay haldoornimada lahayd ee ay xisbiga Kulmiye maaragtay ugu codeeyaan iyo xisbi walba ay ugu codeeyaan nasiibkiisa uu kaga qaado.
Bulshaweynta xisbiga Kulmiye iyo bulshaweynta Somaliland iyo bulshaweynta gobolka Saraar ee maanta doorashadii sida nabadgelyada ugu dhammaatay, waxaan leeyahay tahniyad, tahniyad, tahniyad. Haddaanu nahay guddiga kaambeyga iyo madaxdii kale la shaqaysana, aad iyo aad iyo aad baanu bulshadayada gobolka Saraar iyo xisbiga Kulmiye taageertay ugu mahad celinaynaa.
Halkan maanta waxaan taaniyad u dirayaa iyo bogaadin iyo farxadda la qaybsanaya maanta bulshada gobolka Saraar, anigoo ahaa guddoomiye gobolka kaambeyga gobolka Saraar, 21-ka degmo doorasho ee dalka Somaliland ka jiray inay ka tihiin kaalinta labaad marka laga reebo degmada caasimadda.
Runtii waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dadweynaha gobolka Saraar sidii runtii milgaal ahayd ay u codeeyeen. Inta aan codayna waa in uun qof meeshiisii ka tegey oo meel kala tegey oo roob helay oo goodoomay oo dhiidhigiiyo wixii bixi waayey oo dee tiro badan oo ilaa 10,000 ku dhow baan codayn oo duruufuhu saamixi waayeen. Iyaguna insha Allahu way ka qayb geli doonaan codeymaha dambe. Waxaan aada ugu mahad celinayaa siday weliba u taageereen xukuumadda iyo xisbiga ay u taageereen baan aada ugu mahad celinayaa.
Bulshaweynta reer Saraareed oo runtii kala mid ahayd dalka intiisa kale doorashadii madaxweynaha, oo ay si mug iyo miisaan leh runtii uga howlgaleen, iyadoo duruufaha iyo deegaanka oo kala durugsan meelo dhaadheer la kala tegayey, ay si wacan uga qayb qaateen. Aad iyo aad iyo aad baan bulshaweynta reer Saraareed ugu mahad celinaya.
Maanta halkan waxaan doonaynaa inaan hambalyo uga diro oo munaasabaddana ay tahay degmada Caynabo ee degmo doorasho, dhinaca kalena gobolka Saraareed, bulshadii ka codaysay iyo dadkii la shaqaynayeyba. Mar labaadka waxaanu hambalyo usii diraynaa bulshada gobolka Saraar ku nool oo runtii waxa weeyaan xisbigoodii Kulmiye iyo xukuumaddoodii runtii waxa weeyaan dalabkii waxay ka soo dalbadeen si wacan uga jawaabay, guul wanaagsanna ka soo hooyey. Aad iyo aad baanu ileenahay hambalyo.
Cabdiraxmaan Faysal Famle, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.